Dacaro u eg buu xidhan yahay. Meesha waxaa ku qoran xafiiska taliya, xafiiska taliyaha huwantaa ku qoran. Xafiiska ma arkaysaan? Hore caad ma loo arkaya niyo? Waa kaas, xafiiska taliyaha huwantaa ku qoran miya mise waxaasaa ku qoran ya niyo? Markaa isagoo aduu saasuu xaggaasuu taabanayay, macna barida muu xoqanayn, laakiin ninku kamaradda waa lala gaaday moogta, waa saasaa loo sawir baa saa looga qaaday, sawirkaasaa laga qaaday. Markaa wuxuu xidhay garanka maaragtay akhtarka ah iyo macawista abusarandada ah. Ninka markaa videoga ka duubayaana inuu idiin muuqdaan malaynaya, wuu daba socdaa, ul buu sitaa. Markaa meel baa lagu xaraynayay sanoo kalea, meel dee garasa waxaa lagu xaraynayaa meel waxaa lagu xaraynayaa meel dee aad u malayso, ma garanaysaa, inay tahay jeel xagga hoose underground in lasii gelinaya ninka. Ha, markaa horta ninka waa kaas, si fiican baa loo arkaya, waan filaya sax waay. Faysal Cabdi Bootaan anigu ma ogi iminka dee in caawa la jirdilay, laakiin wuxuu ninku u muuqdaa markaan Faysal Cabdi Bootaan saa u qiimeeyey nin aad u dhuuman buu noqday ninkii. Cunto lama siiya miya? War Dhulbahantow, maxaa ninka cunto u siin weydeen haddaa meesha ku xidhateen? Dhulbahantana ceeb bay meel walba la taagan yihin, dise waa ku ceeboodeen wallahi. Dhulbahantow, eega bal ninku suu dhuubtay, eega ninka waa 50 kiilo iminka. Maxaabiista xaq bay idinku leeyihin, soo moogid inaa cuntadooda siisaan? Noo cuntaa garaadka ninkaas, nin garaadna uu magaca garaadna uu kugu qoran yahay. Noo cunta maxay ti? War qofka maxbuuskeed qabato, qofka maxbuuskeed qabato xaq wuxuu kugu leeyahay cuntadiisa iyo meesha uu magara seexanayo iyo arrimihiisa. Waa maxaabiista oo dhan, maca dembi hadduu galay qofku, waayo dee xil magaras hadhow dembigii iyo wixii hadhow waa lala xisaabtamaya, laakiin qofku maxbuus hadduu ku yahay waa inaa magaranaysaa wax siisaan. Iminka ninka markaan saa u qiimeeyey, baleega sawirkaas waa la siiyey. Muxuu ninkaas soo qoray? Suga anaga. Ha, wuu baqaya. Ha, okay, taas hadalkaas oo macquul. Okay, hadal ninkaas wuxuu yidhi cunto waa la siiyey buu yidhi, laakiin qof dee ma garanaysaa xidhan wuu baqanayaa oo wixii baan ku cuntadii baan ku duulayn moogta, waa lagu dilayaa iyo goormaa lagu dilayaa waxaas. Ninku waa fikiray markaa. Wakaas horta Faysal Cabdi Bootaan, wakaas Faysal Cabdi Bootaan caawa wuxuu noqday 50 kiilo buu noqday markaan halkaa sawirka ka arko. Markaa in cunto la siiyaa laga yaabaa, laakiin uu warwar iyo cabsi darteed inuu magaranaysaa la noqday way dhici kartaa, waa dhici kartaa. Waa qofka haddii dee la hayo, qofku wuxuu is leeyahay goormaa lagu dilayaa, goor maxaa lagugu samayn doonaa. Waxa weeye qofka dee jeelka galay ayuunbaa garan doonaa, ma garan kara moogta, maxbuus ciilan baa garan. Waa tii dee loodhan jiray qiimo cuudku leeyahay nin dee caydhaa garan, qiimo uu waqtigu leeyahay maxbuus ciilan baa garan, saasaa la odhan jiray. Marka anyway, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa waa arkaysa, macaan ayaa ku dhacay, macaan buu qabaa sax. Horta arrintaas niyow ninkii inuu saa u dhuubto arrintaas oo ceeb bay noqonaysaa, oo macnaha in ninka at least cunto fiican la siiyo oo dee maxaabiista ma garanaysaa aad loo daryeelay noqonaysaa. Haddii kalena la yidhaahdo dadkooda usoo dira lacag oo ay la yidhaahdo family walba lacagta ha soo diran, saas waa sax. Oo dee macnaha reerkiisu inay usoo diraan lacag oo ma garanaysaa ninkaas lacag ahaan uu meeshaas uu ku joogo oo cunto loo siiyo oo wax loo siiyo. Laakiin Dhulbahantow sidana waa qalad, sidana waa qalad. Marka hore maxaabiistii baa soo duubaysaan, qofkiioo la wadaa soo duubaysaan, cuntadiina qofka ma siinaysaan. Niyo soo idinkii daraawiish daan jira, maxaad ku dhacay niyo? De sidana si maaha, waa ceebaysantii wallahi. Videogan anigu waan la yaabay, ma garat. Videoga markaan video ahaan u daawaday, waxaan daawaday baan filayaa saacad ka hor baan daawaday, meel baan joogaa, ma garat. Saacad ka hor baan daawaday videogani. Anigu video ila qurux badan maaha, inkastoo Muuse laga cabsiinayo, laisleeyahay Muuse ha cabsado oo Muuse yaanu dee barigaa imanin. Horta Muuse mar hadduu videogan arkay, Muuse waa fulayo, ma imanayo meeshaas, bariga ma imanayo, wuu ka baqanaya. Waayo Muuse markii hore wuxuu islahaa Ceer Gaaba tag, markii hore wuxuu islahaa tag Oog buu islahaa tag, meelo badan buu Muuse rabay inuu tago. Videogan baa lasoo fasaxay. Videogani baraha bulshada si weyn buu u haystaa, meelo badan baa la soo geliyey. Faysal Cabdi Bootaanna kamaradda waa uu eegayey, waanu arkayey. Way haddaba maxaabiistii Hargeysa iyaguna war ka soo kordheen oon rabaa iyadana warkaan raba inaad la wadaago. Maxaabiistii Hargeysa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa magaciisa isoo qora?
Ninkii xildhibaanka ahaa ee Faarax, magaciisu saddexaan waan hayey, Faarax baa la odhan jiray, garhka caddaa ee xildhibaanka ahaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkii waxaa lii sheegaya xabsiga Hargeysa ayaa magaraysa lagu jir dilay isagana. Ninkii Faarax la odhan jiray, maxanaha xildhibaanka ahaa, inuu Jaamac Siyaad ahaa baan filaya. Waa ninkii dagaalka lagu soo qabtay ee garhka caddaa, ee adigu garhka caddaan jiray ee Fahiime la soo horaan jiray. Ninkii inuu Jaamac Siyaad yahay baan filaya ninkaas. Haa, waa Jaamac Siyaad baan filaya, sax. Ninkii haa xildhibaankii ayay iyaguna caawa waxay yidhaahdeen qolo ina Kaahin iyo beeshiisa ah, ninkan baan magaranaysaa annaguna u dhibaataynaynaa. Nimankii Heega waxay yidhaahdeen annaguna xildhibaankan baan magaranaysaa jirdilayn, halanoo soo saaro xildhibaanka. Markaa qolkii uu joogay ee magaalada Hargeysa, si warka lai soo sheegayo, waa laga saaray qolka, qol kalea la geliyey, indhahana waa laga xidhay. Markaa mar haddii qolkaa kale la geliyeyna, qofka qolkaa kale la geliyo waxaa jooga baa la yidhi nin sirdoonka ka mid ah oo raggan habeen walba dadka garaacaa ee xiniyaa ka laada. Bud buu sitaa, bud gaaban buu sitaa, qofkii wuu ku garaacaya. Markaa xildhibaankii caawa warka horta isaga horta kuwan waxay ku xun yihiin mataqaanaa iikaadii. Horta Dhulbahante iyagu mid bay ku wanaagsan yihiin. Dhulbahante iyagu qofkay hayaan way soo duubayaan, waana la arki karaayo fiidiyoyada dee qofkii way soo duubayaanoo baraha bulshada soo gelinayaanoo maxaabiistii waa la arkayaa. Laakiin kuwan Hargeysa jooga, kuwan Hargeysa jooga, kuwan Hargeysa jooga, ikaadi, kuwan Hargeysa jooga, marka Faysal Cabdi Bootaan in lasoo inuu nool yahay horta waynu ogin, soo ma? Faysal Cabdi Bootaan maadaama imka lasoo duubay, kow mid waa arrinoo ninkii inuu nool yahay oo weli la hayo ayaa caddayn u tahay, waa kow. Laba, in dee xabsigii uu ku jirana waa caddayn bay u tahay. Hadduu dhuuban yahay iyo haddii bilaa macaws yahay iyo haddii uu dee dayacan yahay waa another case, waa another kale. Laakiin maxaabiista Hargeysa lagu hayo in habeen walba la jirdilo, in ma garanaysaay uu nin habeen nin hore u hadlay oo yidhi niyow waa layla baxay oo biyaa lagu harqiyo oo si xun baa lay garaacay, wayn ogey. Laakiin kuwan Hargeysa jooga ee xildhibaanka caawa qolka kale kala baxay, xildhibaankaa ma soo duubayaan. Xildhibaanku wuxuu qabana cid ogaan kartaa ma jirto, nobody knows, qof ogaan karto. Laakiin waxaa laysoo sheegay jeelka weyn rag ma garanaysaay ku jira oo caawa lagu booqday oo macnaha dee iyagu ah dadkan kiisaska yarar loo haysta ah, way isku dhex jiraan jeelka weyn, kii dilka iyo kii magaranaysa wax kufsaday iyo kii wax dhacay, wixii oo dhan baa la isku wada dhex xidhaya. Meeshu meel nidaamsan maaha, way wax wixii oo dhan baa jooga. Marka waxaa lay sheegay in xildhibaankii, xildhibaan weliba ninka xildhibaankaaba si gaara, isaga si gaaraa loola baxay ninkaas Cabdimudalib. Isaga warkama hayo, laakiin sidaan warka ku hayo in xildhibaanada magarasa xildhibaankaas Faarax baa la dhahaa, Faarax Maqade mise Maqadiyo haa, magac noocaas, something like this, saasuu leeyahy. In xildhibaan Faarax jeelka Hargeysa caawa lagala baxay oo qol kale la geeyey oo la jirdilay, oo ninkaa la jirdilay ayaan war idinku hayaa. Horta inkaad ay soo qabsana.
Maxaabiis horta in lasoo duubo waa khalad ninkaasina waxa weeye.
May horta May video baa caawa video baa laga soo duubay, video waa la hayaa.
Video ama sawirkaad meesha soo saarayso maan arkaa anigu, horta videoga ma arag kowdhe.
May video baa jira laga soo duubay caawa, maxaabiista waa lasoo duubay, sax haye.
Ha, may horta waa khalad in lasoo duubo taasi. Nin maxbuusa oo ku xidhan oo meel ku xidhan oo Soomaaliya waxa weeyaan in lasoo duubo horta anigu waa waxaan kasoo horjeedo. Waxaan generaal baan ahay horta ACC ma garatay, ciidamada ACC. Marka waxa weeyaan arrinkaasi waxa weeyaan arrin maaha saxa. Waxaan malaynayaa in sawir hore maalmihii la qabanayahayna waa wax dhici kara, laakiinse aniga sida sawirkaa igu maqaala maraan cid weydiinayay maaha sawir saxa. Waa sawir isagoo xafiis sii galaya, xafiis maaragtay xafiiska degmada sii galaya, qof shacaba oo sawir haday.
War Xafiis lahayne, war horta war general, waxaad ku sheekanaysaa wax xafiis maxay?
Xafiiska meesha maaragtay oo
War waa war kani waa Salaam
Meeshu xabsi bay Way horta war ma hayside, war ninkii kale ma joogaa? Ninkii kale ma joogaa?
War waa la dilay ninka, waa la dilaa, habeen kasta way dilaan, habeen kasta way dilaan oo waxay ahayd xiniyahay ku dhufteen.
Maxay qof naga dhex gelaysaa dee? Waxay mawlidi waa
Naga aamus waryaa doqonyow.
Marba horta naga gala horta wax la dila maadaa dila.
Yara kaadi, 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 wax yar u kaadi.
Maxay dee gabadhan maxaa ka qadan?
Waay general, adigu markaa videogan lasoo duubay wuu jiraa?
Videogaasi hadduu jiro, maaha video sidaad u moodaysid maaha. Waxa weeye ninku waa jeelka uu ku xidhan yahay, xafiis ka mida kii inta looga yeedhay wax laga qorayay oobiga maaragtay ayaa sawir laga xaday. Maaha wax saxa. Waxa weeye qof shacab oo banaanka marayaana sawirkaa ka qaaday. Waxa weeye wax dhibi ma jiraan. Ninkaasna waa qofkaasna waanu dabagal baanu ku haynaa, waanu soo qabanaynaa. Mana ogolin in sawir iyo video laga qaado. Maaragtay sidaad moodaysaana maaha.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay waa mahadsantay. Waxaan siinayaa ninka qabyo tira ugu qoranta.
Mawlida horta waan salaamaya, asalaamu calaykum. Salaan kadib, nin horta sawirka videoga horta waan arkay. Anigu markaa warwareystayna, dee anu xilli la qaaday ma ogeyn, laakiin xilliga markaa warwareystay waxaaba lagu yidhi videoga waa video hore. Hadduu video hore yahayna dee qaabka loo soo geliyey kolley maanta baraha bulshada dee ma garan karo, laakiin aniga videoga waa video horea laigu yidhi. Xagga sare markaan eegay meesha uu gelayaa kasoo baxayeyna, taliyaha waxaa ku qoran qeybta booliska saldhigga baa ku qoran. Marka adugu waa meel waxa weeye saldhigga weeye. Xataa ma xidhna ninku. Waxa weye aniga waxaan arki jiray boolisku ninka dadka maxbuuska waaba la xidhi jiray, ninka maba xidhnaba, xataa caadi buu soconayaaba, ma garat?
Waayo, nin videoga dadka waan tusaya xaafadda insha Allah ayaan bal.
Haa, silsilada qofku marka maxbuuska lasoo kaxaynayo, qofka silsilada isagoo ku xidhan baan anigu arki jiray, ma garat?
Ha, waaba nin meeshaan ku hayna.
Waaba nin caadi u soconaya inaad ninku waxa weeye aan xataa silsiladihiiba ku xidhnayn. De anugu ma garan karo qof maxbuus oo laga soo saaray jeel wax loo xidhi waayey, ma fahmin ba anugu taa waa qudheeda ma fahmi waaye. Marka laakiin videoga waa video hore igu yidhahdeen, xilliga la qaadina kolley de anigu ma ogeyn. Xafiis meesha kasoo baxayaana waa saldhigga qayb kamid oo taliyaha qaybta iyo waxbaa ku qoran.
Haye.
Marka dee inaadeer sidaa weeye kolley wax dhib oo kale maxaabiista ka jirana ma maqal ma jiraan. Sawirkan la qaadayo dee waa qalad. Waxa weeye qofka waxa weeye qof.